Nugaal markay kasoo badisay Mudug, waxaa la koobka ayadaa iska leh. Inkastoo Bari ayadan ay xooganeed, Bari oo koobkii si qurux badan ugu soo baxday in ciyaarta finaalka 4-2 loogu badiyey, maxaa keenay?
Horta mida waxa keena kuu sheegaa. Ilaa saamin, ilaa saaminna ka fiican. Markaa dhahay beena loo maleynayo. Ciyaalka cabitaanka wax loogu daray.
Taageerayaasha Barina maxaa u dira fariin?
Maxaan leeyahay niyow, markii horeba Bari baad ka timaadeen, kalluun baad iska haydeen. Kalluunna sidiisaba de waa la iska dabka la iska saartaa, waa la iska cunaa. Nugaal baa idin cuntay, nin weyn oo laga badiyo.
Aad iyo aad.
Nugaal, Champions League Puntland.
Aad iyo
Hambalyaan idin leeyahay, wuriya, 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 wuriya.
Tan waa nagu dhacday. Ilaa saamin, ilaa saaminna ka fiican. Cabitaanla macalin ah, oo cabitaanla macalin soo aajiday kooba kaa qaado. Ey baruura kaa qaniino.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaasi, nin weyn oo wax bartay. Haddii ay tahay marka kugu horreysa aad soo booqato YouTube channelkayga, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe dhahdo, like aad saarto, share-tana kalfiisa oo dhigto. Waxaa ila taagan Aayarta oo nin legend ah oona ah khabiir sports sidaa wada taqaaniin. Aayarta dhowr ciyaarood oo falanqeedeeyey, falanqeyn oo ka sameeyey iyo dhowr barnaamij ah. Waxaan rajaynayaa tanna inuu si saxda ah oo nala falanqeyn doono. Aayarta, soo dhawow.
Waa dhawahay Wasiir Shabalaasa, page-kaaga YouTube-ka intaba waa ku dhawahay. Sharafay ii tahay maanta inaan kula joogo.
Aayarta, shalay waxaa Puntland lagu soo gebagabeeyey koobka degmooyinka ee Puntland.
Aad iyo aad.
Waxaana wada ciyaaray Bari iyo Nugaal.
Aad iyo aad.
4-2 ciyaarta ee ku dhammaatay waxaa ku qaaday Bari.
Nugaal, Nugaal.
Aan dhehe Nugaal.
Nacam.
Tartankaas maxaa kala socotay?
Wallaahi wasiir, wax badanaa kala socday koobkaas degmooyinka Puntland ka socday. Aniga Nugaalaan taageerayay. Kood Geesey, macalimuhu Geesey, sharaf iyo kiraamaan leeyahay, halkaanaan kaa salaamaa. Waxaan ka xumahay anoo Xamar joogo in koobka Nugaal ay qaado. Waxaan kasii jeclaan lahaa anoo garoonka joogo inay Nugaal qaado, laakiin I'm sorry, waa ka xumahay. Bari waxaan leeyahay, waxay dhaheen waa noola taagay camal. Cid idin taagta male, maqaaraa nagula badiy, baloonaa nagala badiy, dhiibka dhaqaaqay dhiilaya. Nugaal maclimuu Geese khabiir waaye. Sir Alex Ferguson aan soo xasuusanay, wasiir.
Waa gartay.
Geese waa wataa, Nugaalna waa koobka waa qaata. Hambalyaan leeyahay maclimuu Geese, halkan ka sii wad. Waxaan rajeynayaa xitaa koobka maamul goboleedyada, koobka degmooyinka kuli in adiga macalin lagaaga dhigo Puntland markii maamul goboleedka bilaabato.
Hadda macalin ku-xigeen oo ahay.
Macalin ku-xigeen u ahay hadda. Wallaahi khibrad hadda bedelada qaar hadda asaa suubinaayay.
Aad iyo aad.
Asaa dhiirigelinay, asaa isduuraay.
Ciyaartooyda Nugaal ma ka taqaanaa ciyaartooy qaar?
Wallaahi inta badan waa yaqaaniin ciyaartooyda Nugaal.
Ma adi ma taqaanaa ciyaartooyda dheelaysay?
Haa, waa aqaanaa, qalbigaan ka aqaanaa.
Aad iyo aad.
Intaana waa ka salaama. Waxa waaye afar shan Xamare ila degan yihiin. Inkastoo magacyadooda aan ku dhawaaqi karin. Waxaa warta farxad ii ah Koodgeese oo saaxiibkeyga.
Qoor yaa qoor iyo ma maqlin miya?
Qoor yaa qoor. Ninkaas waxa moo gurigeen gadaashiisoo degan yahay.
Waa gartay.
Qoor yaa qoor waa wataa ninkaas, balooni markoo wato lugtiisa ma laga bixi karo.
Bari ee taageerayaashooda iyo ayaga dhan waxay isku raaceen in la taagay, waayo tartanka intoo socday hal gool miyaa laga dhaliyay ay dhaheen, hal gool aa naadiga laga dhaliyay.
Si fiican.
Finaalkani afar in laga dhaliyo, maxaa la dhihi karaa marka?
Wasiir, qof la taagay afar ma lagu badi karaa? Waa maya. Qof la taagay waxaa lagu yaqaanaa in macnaha kubadda haysashadii wax walba laga haysto. Bari waa dheelaysa balooni, laakiin awood haddii loo Nugaala awood badneed. Koox la taagi ama koox referee oo liiday maaha. Referee-ga si cadaalad oo ciyaarta ku waday. Cid idin taagta male, laaluush cid qaadata male. Ha ku eer sheeganina dani maarti inaa u tagtiin aan dhahdi anaga waa noola taagay, haluu soo celiyo finaalka. Maya, cid idinka aqbilayso reer Bari ma jirto.
Ciyaartooyda qaar waxay diideen xataa biladaha inay qaataan, wasiiradda ku xanaaqeen.
La ilaaha illa taasi waxa waa sportiska hoos u dhac weyn waaye. Biladaasi waa lagu sharfay inaad qaadatid, wasiiradda waa kula gaclootay inaad ka qaadatid waaye, laakiin inaad diidid ma aha, wasiir.
Adi ahaan Bari maxaa dhiirigelina u diray maadaama koobkan laga qaaday? Nugaalna maxaa u diray oo fariin ah?
Horta Bari aan ku hormaro. Bari waxaan leeyahay comeback, ha quursanina. Waxaa laga yaabaa sanadaha dambe inaad koobkaasi qaadiin, ileen tan waa idinku dhacday, tan idinku dhacday lahaa ku cimir qaadinina, too kale haddana soo socoto.
Aad iyo aad.
Nugaal, Champions League Puntland.
Aad iyo
Hambalyaan idin leeyahay, wuriya, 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 wuriya.
Aayarta, aadan ku salaama boqortooy.
Sharaf iyo karaam.
Sharaf iyo karaam. Ugu dambeyn waxaa ila jooga saaxiibkayga Muumin Baalow.
Caraysan oo caraysan.
Oo caraysan maan dhihi karaa. Muumin Baalow, intaan shacabka aan la falagelin, Puntland koob qurux badan aa kusoo gabagaboobay.
Aad iyo aad.
Waxaana finaalka isla imaaday Bari iyo Nugaal.
4-2 koobka Nugaala ku qaaday, Barina waa laga badiyey.
Ana barya taageersanaay.
Ya.
Ana baryaa ahay. Intay kala go'an.
Oo maxaa dhacay?
Wad horta warkaad dhameyso.
Ciyaarihii horta maamul goboleedka Puntland dhanka degmooyinka si qurux badan kusoo gabagaboobeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Barina waxay kamid ahayd dadka ugu xooganaa, iyo Mudug iyo Nugaal, saddexda ugu xoog badnaayeen.
Aad iyo aad.
Iyo Karkaar iyo Adwaalo badnaay.
Aad iyo aad.
Laakiin Nugaal markay kasoo badisay Mudug, waxaa la koobkan ayadaa iska leh. Inkastoo Bari ayadan ay xooganeed, Bari oo koobkii si qurux badan ugu soo baxday, in ciyaarta finaalka 4-2 loogu badiyey, maxaa keenay?
Horta mida waxa keena kuu sheegaa. Ilaa saamin, ilaa saaminna ka fiican. Markaa dhahay beena loo maleynayo. Ciyaalka cabitaanka wax loogu daray.
Ya.
Ciyaalka cabitaanka wax loogu daray.
Cabitaanka wax loogu daray ah?
Haa.
Si maxaa lagu
Bari waa la gaaday, ciyaal cabitaanka wax loogu daray.
Taageerayaasha iyo xataa iyo macallimiinta qaar waxay dhahayeen waa nala taagay.
Warbaasho waa la yaaban yahay. Balooni socaaya keligiisa la arkay.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay tan waa nagu dhacday. Ilaa saamin, ilaa saaminna ka fiican. Cabitaanla macallin ah, oo cabitaanla macallin soo aajiday kooba kaa qaado. Ey baruura kaa qaniino waayo.
Cabitaan maxaa ka wadaa macallin haji, maxaa ka wadaa?
Hal midaan kuu sheegaa. Gol iyo waraabaa lagu saameeyaa.
Aad iyo aad.
Horta cabitaanka meesha ciyaalka wax loogu daro waa la ogyahay, kulli waa la ogyahay. Ninka keena waa la daba socdaa. Ilaa hadda wax jiifta ma leh.
Aad iyo aad. Okay, ugu dambeyn Nugaal oo koobkaas qaaday, koobka Nugaala qaaday iyo
Waa la siiyey, waa la siiyey, waa la siiyey, waa la siiyey, ma qaadan, waa la siiyey. Iyaami waa la siiyey.
Maxaa ku caddaynaya in la siiyey?
Hadday koob ka qaaday, maxay ilmeyna ku diideen biladaha? War waxaa ogtaa malaniyo naga dhaafniyo.
Horta beentaada mayno oo Bari way diideen biladaha qaarkood badanaa way diideen.
Hal midaan kuu sheegaa. Afar mil lagaaga badiyey. Afarta gool ana ma arkin, ada ma aragtay?
Haa.
Afar aawe sheekay aawe.
Afar ilaa ciyaarta ku dhamaata ku dhahay, ciyaarta afar ilaa ku dhamaata ku dhahay.
Hal midaan kuu sheegaa. Wixii jiro caalamka waa ogyahay, annagana waa ognahay. Ha isdabaalin, ha isdabaalin.
Koobkaas hadda oo Nugaal ay qaaday inay si cadaalad ku qaaday ma khastaa?
Hal midaan kuu sheegaa. Kaaraan koob ay qaada ma ku haystaa?
Maya.
Degmooyinka tan waxaa ugu daba qaylaya maxay tahay? Baxaaraa koob qaada, baxaar maana leesoo wadaa?
May.
Bari haddaa baxaar ma leesoo wadaa?
May.
Balooni keligiis socay ma lee tusaa? Ma laga cabsiinaa?
Waa may.
Buumada buuma inta kasoo noqeysa maxaa waaye? Ciyaartooyda buuma inta kasoo noqeysa finaal jiid mayso.
Taageerayaasha Nugaal badankooda waxay dhahayeen Bari kalluun waaye, sida kalluunkii camal aan cunanaa iyo kosatadooda.
Bari bir waaye ee ninkaa kalluun ka dhigtay. Annaga bir aan nahnay, laakiin waa nala sixray, sixir oo koobka lagu qaaday.
Adaad waxay aaminsan tahay Nugaal.
Geesiga macallin koob ma kaa qaadi karaa ada ahaantaada, Salax?
Haa, waa iga qaadi karaa doo macallin yahay.
Maya, ha labalabeenin, meel ku toos. Geesiga koob macallin eh koob ma kaa qaadi karaa?
Waa iga qaadi karaa.
Soo kaaga qaadi karaa?
Haddoo macallin yahay khibrad leh waa iga qaadi karaa. Adi ma aaminsan inaan koobka qaadi
Geesiga koob iga qaad, xabad isku isku dhuftaa eeso.
Yah?
Xabad inaad isku dhuftaa eeso, geesiga koob iga qaad.
Ugu dambeyn, maadaama aad tahay nin baraha bulshada isticmaalo, taageerayaasha Bari maxaa finalkan uu diray?
Aad iyo aad. Waxaan leeyahay horta hambaliyo, hambaliyo. Niman koob qaada loo hambaliyo jira maqlno. Kuwa laga qaada waan hambaliyana, hambaliyo, hambaliyo. Bari waan wataa gari gardaro. Sanadka labaad imaan nin cabitaan wada dhaha noo keenina. Nin cabitaan wada waxaan inaha noo keenina.
Aad iyo aad.
Ninka marna sheega balaayo wadaa, balaayo wadaa. Hadda aniga nagala badiyo cabitaanka u salad leh, cabitaanka wax nagula daray. Ciyaar Bari waxaan leeyahay sabra, sabra. Waxaan leeyahay nimanka koobka inay qaadeen u maleeyaan.
Aad iyo aad.
Koob ma qaadan yaa. Inay koobka qaadeen u maleeyaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, meel meel soo dhaadaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Nugaal maxaad hambali leedahay? Nugaal ma hambali u diray isaabka gesay?
Geesi ayaa la mataqaanaa, qof laa ma jiro.
Haye, Nugaal leh.
Nugaal koox laa ma jirto.
Koob qaada waay.
Warna xataa waa la sixir, waxaa ogtaa mala macluumuud naga dhaaf foodada.
Okay, kaasna wuxuu ahaa Muumin Baalow. Okay, Muumin Baalow, salaamayna.
Aad iyo aad.
Sharaf iyo karaam. Ugu horreyn saddexdaada magac.
Magacayga Cabdiqani Maxamed Dalmar.
Cabdiqani Maxamed Dalmar. Cabdiqani, maamulka Puntland waxaa ka socday koob aad u qurux badan oo si qurux badan kusoo dhammaaday.
Si fiican.
Oo finaalka isla imaadeen.
Aad iyo aad.
Nugaal iyo Bari.
Aad iyo aad.
Ciyaar aad u qurux badan ay ahayd.
Si fiican.
Ciyaartana 4-2 Nugaala koob ku qaaday. Ka adi ahaantaada horta koobkaas yaa taageeraysa?
Nugaal baan taageersanaa.
Nugaal baa ahayd.
Nugaal baan ahaa.
Aad iyo aad. Sanadkan haddaa Nugaal tihiin waa idin fadhisay.
Aad iyo aad.
Koobka si qurux badan ku qaadeen. 4-2, ciyaar finaal, ciyaar weyn waaye. Bari iyo Nugaal waa dadkii koobka tartamay ee garoonka soo buuxiyey, ciyaarta xifaaltan aad iyo aad u sameeyey.
Aad iyo aad.
Laakiin taageerayaasha badi oo Bari badanaa waxay ku andacoonayeen koobkaas in la gacan bidixeeyey. Ma la qabtaa?
Ma lama qabo. Horaa hadal wuxuu ahaa: ma Bari baad ka timi, ma Boosaasaad ka timi, ma badi baad istiri, ma boodhkaa lagugu liqay? Afar baa loo dhibay, way soo lugoeen. Qoladaa waa la soo lugooyey, ma maqashay? Waa la soo lugoolay.
Hal mar maamaayadana u celi.
Ma Boosaasaad ka timi, ma Bari, ma boodhkaa lagugu liqay, ma soo badi baad istiri? Deg deg baa deetana lagu buubisiyey. Haddaad maqashay, waa hadalaa la isticmaalo badanaa reer Burcoodka isticmaalaan. Meeshana waxaa ciyaarayay saddex ciyaaryahan oo Naaniya Naani haddaad maqashayba, Iyo kabtanka iyo reer Burco, nimankii championka gobolka Burco u soo qaaday weeye. Ma garatay?
Iyo ciyaareen kuwaas.
Tog Dheer bay u ciyaarayeen. Koobkii championkii Somaliland.
Haddana iyo ciyaarayeen.
Haddana Nugaal bay u ciyaarayeen.
Waa gartay.
Marka nin laga badiyey gidaaradu qabsada.
Ma la dhihi karaa maadaama ciyaaryahanadii oo Burco ay ku dheelayeen Nugaal, saas u taageeraya, ma la dhihi karaa, Cabdiqani?
Ma waaba saasaan ku wataa, baa kulahaa gar iyo gardarraba.
Saasaa ku wadataa.
Saasaan ku wati. Waayo ninaad kabtankaagii, ciyaaryahanadaadii aad arkayso, dee waad wadanaysaa. Laakiin sideeda bannaanba markay Puntland noqoto, championka soo lama yidhahda iminka?
Nugaal.
Nugaal weeyi. Weligeedna way qaadi jirtay, Bari way iska soo lugooyi jirtay, dhibcaha bay ku hadhi jirtayba. Ya sanadkan baabay waa loo khaldamay, sida hor jirtay waa loo khaldamay qofka.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay kubadduna waa barcad iyo bar madow. Waxaan leeyahay marka fadlan haniya jabina, sanadka dambe insha Allah waad qaadi doontaa.
Taageerayaasha badanaa Bari waxay dhahayeen waa nala taagay.
Hadii la istaagay dee sidii Qamar bay hees qaadi lahaayeen. Sidii Qamar bay hees qaadi lahaayeen.
Waa gartay.
Qof ciyaaraya, kubad ciyaaraya, waxa loo taaga la arkay.
Waa gartay.
Qofku inuu saa u qalalo soo maha. Waa la taagay iyo kubad baan ciyaarayay lama sheego.
Alaasha waxay dhaheen tartanka inta soo socday 4-2 iyo wax in laga badiyo final, ciyaar final maxaa sababay?
Waxaa keenay haddii Real Madrid ay wada ciyaaraan, Getafe yaa badiya.
Real Madrid.
Marka weliba laacib weyn baa watay oo geesayo oo Somalilandna aad uga ahaa caanka ah.
Aad iyo aad. Nugaal ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, koobka waad hanateen, sidaad u wadeen iyo si ka badanba insha Allah idin rajaynaya. Geesiina waxaan leeyahay insha Allah waxaan ku rajaynaynaa macalinka Soomaaliya.
Taageerayaasha Barina maxaa u dira fariin?
Waxaan leeyahay niyow, markii horeba Bari baad ka timaadeen, kalluun baad iska haydeen. Kalluunna sidiisaba de waa la iska dabka la iska saartaa, waa la iska cunaa. Nugaal baa idin cuntay, nin weyn oo laga badiyo. Wasalaamu calaykum.
Aadan ku salaameynaa. Ay barnaamijkeena ugu dambeyn halaasaan kusoo gabagabeynayna. Cabdiqani yaa ugu dambeeyey. Insha Allah kulankan kulan xiga iyo public question oo aan bulshada dhexgali doonno hadduu Alla idmo. Dhammaanteen anagoo isku xiran waxaan leenahay bye bye.